Puntland ayaa ka hadashay dilka maareeyihii shirkadda DP World ee maamusha dekada Boosaaso, Paul Anthony, kaas oo lagu dilay aagga dekada Boosaaso. Warkan faahfaahinteeda waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa ka waramaya.
Paul Antonia Formosa oo shirkadda B&O Ports oo hoos tagtay shirkadda DP World muddo 3 sano ah u joogay dekadda Boosaaso ayaa nin ku hubaysan baastoolad saaka subaxii hore waxa uu ku dilay suuqa kalluunka ee Boosaaso xilli uu ka soo baxayay gurigiisa oo ka agdhowaa goobta. Ku-xigeenkiisa oo isaguna u dhashay dalka Hindiya iyo laba ka mid a ilaaladiisa ayaa sidoo kale dhaawac uu ka soo gaaray xabadihii lagu riday mas-uulkan maamulayay dekadda Boosaaso. Taliyaha ciidamada ilaalada ee dekadda Boosaaso, Maxamed Cali Xaashi, ayaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey sida ay wax u dhaceen.
Arrintaas saaka 7:15 markay ahayd ayaa maareeyaha dekedda iyo tiimka la shaqaynayay iyo ciidanka ilaalada u ahaa halka ay degan yihiin oo dekedda xaydaanka loo yaqaano aan dabiica ahaan aan ku dhex jirin, laakiin bannaanka ka ah oo qeybta nagfish ay u dhaxayso dekedda iyo deegaanka ay degan yihiin, waxay ka soo baxeen halkii ay deganaayeen. Sida caadiga marka ay ka yimaadaan degaankooda waxay soo dhex maraan qeybta nagfish oo kalluumaysatada, kadibna halkaasay dekedda iyo xafiisyadooda ka geli jireen. Markii ay marayeen saacaddu markay 7:15 ahayd halka nagfish dhexdeeda ah ayaa halkaa maqaaxi yar oo ku taala nin yar oo dhallinyaro ah oo fadhiyey oo bastuuradi u qarsoonayd ayaa ciidankii iyo maareeyaha iyo tiimkiisii si deg dega usoo dhexgalay. Kabacdina wuxuu furay rasaastii bastuurada ugu jirtay. Halkaas waxaa xabadihii udhacay ku dhacay ku geeriyooday maareeyihii dekedda ee u joogay kambaniga B&O, Master Paul. Waxaa kaloo dhaawacmay laba askari oo nin dhaawiciisa uu culus yahay oo ahaa labadii nin oo labada dhinac ka marayay. Waxaa kaloo xabadii halkaas iyadana ay dhaawac kale u gaarsiisay nin kale oo Hindiya oo shaqaalaha kambaniga ka mid ahaa oo lagu dabiibayo hadda isbitaalka National. Arrinta dhacday saaka intaasay ahayd.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo, oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in la qabtay ninkii dilka geystay.
Ciidankii waxay ku guulaysteen inay muxuu ahayde ninka shabaabka ee mujrimka ah ay dhaawacaan. Haddana waxaa lagu hayaa muxuu ahayde cusbitalka dhexe ee magaalada Boosood. Isagiina muxuu ahayde camaliyad baa ku socota. Waxaa guul ah in la qabto ciddii falkaa muxuu ahayde ka dambeysay iyo ciddii muxuu ahayday isaga kula muxuu ahayday kula socotay intaba muxuu ahayday waa muxuu ahayday waa la baarayaa. Isaga waanu haynaa. Wixii kaloo aan tuhun ama aan isleenahay related bay la ahayn ama falkaa way ku jireenna, ilaa idankii muxuu ahayday gacanta lasoo dhigayaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdilaahi Deni oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Garowe ayaa qoyskiisa iyo dowladda Imaaraadka uga tacsiiyey dilka loo geystay mas-uulkan maamulayay dekadda Boosaaso. Deni waxa uu sheegay in falkan uusan ahayn keliya mid argagixiso, balse lagu ciqaabi doono cid walba oo ka dambeysay dilka mas-uulkan.
Waxaan maanta halka tacsi uga dirayaa geeridii foosha xumayd ee ka dhacday dekedda Boosaaso gudaheeda oo lagu dilay maamulihii dekedda Boosaaso, Paul Antony Formosa, iyo shirkadda maamulka dekedda wadda ee B&O. Tacsidaas oo ku socoto shirkadda, eheladii uu ka geeriyooday, dhammaan dadka reer Puntland. Falkan oo ahaa fal argagixiso ah oo aada u fool xun, waa dhaqan ay beryahan oo dhan la beegsanayeen siday ummadda Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan noloshooda ugu halisgelin lahaayeen, hadday tahay noloshooda dhaqaale, midooda nafeed iyo sumcadoodaba. Barnaamijkan maanta lagu dilay Paul ma aha dil loo geystay shakhsi maamulaha oo keliya, waa dil loo geystay ummadda Puntland oo loogu talagalay in la baabi'iyo horumarkooda iyo dhaqaalahooda, sumcaddooda iyo barnaamijyada ka socda in dalka lagu horumariyo. Arrintaas baaritaankeeda cid kasta oo lug ku yeelata, ama dalka ha joogta ama dibaddeeda ha joogta, waa dembiilayaal ka galay dembi dadka reer Puntland. Cid kasta oo ay ku caddaata arrintaasna waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharci ah oo ku waafaqsan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.